Adkaysigu ma aha erey keliya ee waa astaanta qeexidda dadka Somaliland. Waa dabciga bulshee Jamhuuriyadda Somaliland ka dhigay qaran u adkaysta burbur, go'doomin iyo cadaadis. Dhaqankaasi bulsho ayaa Somaliland waxa uu ka dhigay cadceed aan la qarin karin. Adkaysi iyo samir ay shacabka Somaliland muujinayeen muddo dhowr iyo 30 sannadooda, maxay tahay dheefta ay ka heleen hadda? Qodobkani ayaa waxaanu ku soo qaadan doonaa barnaamijkeena Diiradda Saab ee toddobaadkani. Somaliland bilowgii ma jirin cid u maqnayd oo aan ahayn dadkeeda. Maanta 35 sannadood kadib waxaa la xusayaa safarkii qaranka oo ciwaankiisu uu yahay adkaysi, go'doomin iyo garawshiya la'aan dhacay 26-kii bishii Juun ee sanadkii 1960-kii, markaasoo ay dhalatay rajadii lagu dhaxal wareejiyey israacii fashilmay. Ayaa taasi waxaa ka abuurmay cidhib aanay mahadin dadka reer Somaliland. Sannadihii 1980-meeyadii ayaa dhibaatadu waxay gaadhay halkii ugu sarraysay, markaasoo nidaamkii kacaanku uu dilay boqolaal kun oo qof oo shacab ahaa, waxaana uu huriyey colaado dhex maray beelihii ood wadaagta ku ahaa Somaliland. Somaliland hantaaqadaasi waxay ka soo kabatay 18-kii bishii May ee sanadkii 1991-kii, markaasoo beeluhu ay ku heshiiyeen dib ula soo noqoshada masiirkooda. Laakiin beesha caalamka ayaan ixtiraamin dareenkii iyo go'aankii xornimo ee Somaliland. Garawshiyo la'aantaasi iyo go'doonkaasi caalamiga ah waxba kama beddelin go'aankii bulshada, waxaana ay u noqdeen sahayda adkaysiga. Nabadda Somaliland waa mid ka timi gudaha. Beesha caalamku horraantii sannadihii 1990-meeyadii lacag 4 bilyan oo dollara ayaa waxay geliyeen nabadaynta iyo nidaamka dowlad dhiska ee Soomaaliya, laakiin dadaaladaasi oo dhani waxba ma tarin. Dhanka kale, Somaliland oo beesha caalamku indhaha ka qarsatay, waxa dadkeedu ay dhisteen nabadayn mucjiso noqotay oo laga qoray daraasado tusaale laga dhigto. Somaliland waxay soo bilaabantay hubkoo gacanta ugu jira maleeshiyaad kala qaybsan, waxayse ku guulaysatay bilowgiiba dhisme ciidan rasmiya oo mid ah. Maanta Somaliland waxay leedahay ciidan qaran oo xoog leh oo hoggaanka ay u hayaan dad aqoon leh. Bulshaduna waxay la garab joogsatay 50% miisaaniyadda qaranka. Dhanka dhismaha iyo dhulka, Somaliland waxay dhaxashay dal dhismahaan burburay oo caasimadihiisii waaweynaa dhulka lala simay 80% ilaa 90%. Intaasi waxaa dheeraa in dhulka bannaanaa ee aan dhismayn uu miinaysnaa. Hay'adda caalamiga ee HIALTRUST ayaa waxay sheegtay in intii u dhaxaysay sannadihii 1999-kii ilaa 2018-kii inay soo saartay 3614 ah miinooyinka dadka, 37,760 ah miinooyinka loogu talagalay tawaangida dagaalka, 101,413 ah hubka noocyadiisa culus iyo madaafiic aan qarxin, iyo 150,372 oo ah rasaas. Warbixin Qaramada Midoobay ay daabacday sanadkii 1996-kii ayaa waxay ku sheegtay in 50% dadka naafada ahaa ee Somaliland ku noolaa inay dhibanayaal u haayeen miinooyin dhulka lagu xabaalay. Wakhtigani magaalooyinka Somaliland waa kuwa la dhisay, dhismayaasha cusubina waxay ka soconayaan meel kasta. Sibidhka ama shamiitada Somaliland sanadkii ay isticmaasho ayaa waxa uu gaadhay 12 milyan oo kiilogaraam. Waxbarashadu waxa Somaliland ay ka bilaabantay iyadoo 80% dugsiyadu ay burbureen, halka 20% ka soo hadhayna ay ahaayeen derbiyo madhan. Jaamacadaha ka jira Somaliland ayaa sanadkii waxay soo saaraan ilaa 10,000 oo qalinjabiye. Waxaa jira jaamacada leh takhasusaad gaara oo lagu barto cilmiye ay ka mid yihiin injineerinka, caafimaadka iyo culuum kale. Ururka Caafimaadka Adduunka ee magaciisa loo soo gaabiyo WHO ayaa warbixin ay soo saartay waxay sheegtay in sanadkii 1993-kii 95% xarumaha caafimaadka ee Somaliland ay ahaayeen kuwo burbursan ama la bililiqaystay, mana jirin shaqaale caafimaad oo ku filan baahidii taallay, waxaana wakhtigaasi jiray hal cusbitaal oo keliya oo shaqaynayay. Maanta waxaa jira 91 cusbitaal, ku dhowaad 350 ah xarumo caafimaad iyo 170 ah unugyada caafimaadka ee heerka aasaasiga ah. Dhanka shaqaalaha waxaa jira 5000 iyo dheeraad shaqaale caafimaad oo diiwaan gashan, iyadoo ay jiraan jaamacado lagu barto culuumta caafimaadka. Dhanka dhaqaalaha iyo dakhliga, mas-uuliyiinta Somaliland horaantii sannadihii 1990-meeyadii waxay u dulqaateen in dadkooda ay ugu shaqeeyaan mushahar la'aan amaba ay qaataan mushahar aada u yaraa. Dadka qurba joogta ee ku nool dibadaha iyo ganacsatada ayaa waxay u hagar baxeen maalgelinta, taasina waxay keentay in miisaaniyadda Somaliland ay ka korto 250 milyan oo shilin oo ay ahayd sanadkii 1994-kii, iyadoo sanadkani 2026-ka miisaaniyadda qaranku ay dhan tahay 4.58 trilyan oo ah shilinka Somaliland. Kororkuna waxa uu dhan yahay 18,340 jeer. Lacagaha xawilaadaha ee ay soo diraan dadka qurbo joogta ah ayaa markii hore waxay ahaayeen 50 milyan oo dollar sanadkii, halka wakhtigani sanadkii qurbo joogtu ay dalka u soo diraan lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar, taasoo kalsooni gelisay isla markaasina dhaqaajisay dhaqaalaha gudaha iyo ganacsiga dalka. Adkaysigii iyo iskutashigii bulsho waxa uu keenay in dunida oo hagratay maalgashiga Somaliland. Wakhtigani caalamku Somaliland uu ka wado mashaariic gaadhaysa 120 ilaa 108 milyan oo dollar oo deeqa caalamiya ah. Sida lagu ogaaday daraasadda sameeyey sanadkii 2024-kii, Somaliland waxay ku guulaysatay inay ka leexato jidka keligii taliska ee keena burburka, waxaana ay dhisatay hay'ado dimuqraadi ah. Waxaa si guule loo qabtay 10 doorasho oo ah hal qof iyo hal cod. Adkaysiga bulsho iyo samirka siyaasiyiinta ayaa Somaliland waxay u horseedeen inay ka mid noqoto shanta dal ee ugu dimuqraadiyadda fiican Afrika, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay xarunta la yidhaahdo Freedom House. Sidoo kale Somaliland waxa weeye dalka keliya dimuqraadiya ee ku yaala gobolka Geeska Afrika iyo mandaqada Badda Cas. Arrinta ugu weyn ee Somaliland ay u soo adkaysatay muddada 35-ka sannadooda waxay ahayd aqoonsi la'aan. Somaliland waxay la kowsatay go'doomin caalamiya iyo cadaadis kaga imanayay Qaramada Midoobay oo horraantii sannadihii 1990-meeyadii uu madax ka ahaa siyaasi u dhashay waddanka Masar oo la odhan jiray Butrus Qaali, kaasoo ahaa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Somaliland waxay ku kortay dimuqraadiyadda, laakiin Midowda Afrika ayaa waxay ka aamuseen natiijada ka soo baxday xog ururin ay sameeyeen 2004-tii ilaa 2005-tii, taasoo si cad u qeexday in axdigii midnimee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya aanu ahayn mid taaba qaaday oo ku dhisnaa nidaam sharci ah. Dagaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland kaga imanayay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ma niyad jabin dadkeeda oo waxay kaga gudbeen adkaysi. 34 sannadood kadib waxay Somaliland gaadhay guusheedii diblomaasiyadeed ee ugu weynayd oo u horseeday aqoonsi ay heshay markii ugu horreysay, waana mid ka dhalatay midho dhalka arrintii muddada dheer soo jirtay ee ahayd adkaysiga. Aqoonsigana waxa uu jabiyey derbi adag oo dalal badan ay kaga dhuuman jireen jiritaanka dalnimo ee Somaliland. Somaliland hadda waxay noqotay xaqiiqo jirta oo dunidu si toosa iyo si dadbanba ay ula macaamisho. Somaliland waxay heshay aqoonsi, laakiin adkaysigu waa sahayda ugu weyn ee mustaqbalka iyo caqabadaha soo socda ay kaga gudbi karto.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaa ku eeg barnaamijkii Diiradda Saab uu toddobaadkani aanu ku eegaynay marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay.